Baafin, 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 baafin. Waxaa la baafinaya hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Luul Cabdi. Hooyadan Soomaaliyeed waxaa dad ugu wardambeysay sanadkii 2003-dii, xilligaas oo ay joogtay magaalada Goday ee gobolka Goday ee ismaamulka ama kililka shanaad. Hooyadani waxaa baafinaysa gabadheeda oo ay dhashay oo lagu magacaabo Ayaan Daaweeye Aabi. Ayaan Daaweeye Aabi waxaa hooyadeed ugu wardambeysay iyadoo jirta 1 sano. Way xanuunsatay, hooyadeed baa ayeydeed aabbaa qaadatay, baadiyay la aaday, magaalada Goday bay ka qaadatay. Aabaheedna wuxuu ahaa askar, sida ay sheegtay. Aabaheed wuu dhintay, Allah u naxariisto, askari buu ahaa, wuu dhintay. Hooyadeed iyo aabaheedna waxay kala tageen iyadoo ayeydeed la jirta. Sidaas darteed baadiya iyadoo ay kusoo kortay, ayeyd baa soo korsatay, iyadeedna way dhimatay markii dambe, Allah u naxariista. Hooyada gabadhan dhashay waxaa dad ugu wardambeysay sanadkii kun sagaal waa sanadkii 2003-dii, xilligaasoo sida la sheegay ay joogtay magaalada Goday, gaar ahaan xaafadda Axmaara Safari, Axmaara Safari ee agagaarka Axmaara Safar ee agagaarka gadaasha stationka weyn ee agagaarka masaajidka weyn halkaas ku yaala. Iyagaa noo faahfaahin doona. Balse hooyadan Soomaali waxay ka ahayd, sida gabadha loo sheegay, Mareexaan oo ree Axmed ah. Xilligaas baana ugu wardambeysay. Intaanan adeerkeeda oo bidixdeeda fadhiya u gudbin, iyadaa noo sheegaysa Ayaan iyo waxay ummadda Soomaaliyeed ka codsanayso.
Asalaamu calaykum. Horta ummadda Soomaaliyeed meelay joogto waan salaamay. Waxaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed, hooyaday oo Luul Cabdilla dhahaa iga maqan. Magacayga waxaa la dhahaa Ayaan Daweeye Aabi baa lay dhahaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaanba waxaan ka codsanayaa, hadduu ruuxu yaqaano uu jiro, in laygala soo xiriiro taleefon lambarkayga shaashada ku qoran, in laygala soo xiriiraan ka codsanayaa. Waxaa iigu wardambeysay hooyaday dalka Itoobiya, magaalada Jigjiga iigu wardambeysay. Siduu Maxamed Baaruud inii sheegayba, hooyadii waxaa iigu wardambeysay dalka Itoobiya, magaalada Goday baa iigu dambeysay. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa meel kastoy joogaanba inay ila soo xiriiraan, ruux waliba oo yaqaano.
Sidaad ku kala dhunteen hooyada?
Hooyada waxaan ku kala dhunnay, waan xanuunsadaa la dhahay, ayada aabba ay qaadatay. Ayada aabba markay ay qaadatay waxay i geysay meel tuulo ahoo Jaaqdhowr la dhahay i geysay bas. Marka kabacdi haddana ayada aabba way qaadatay, waa xanuunsaday, waan fiicnaaday sidii. Haddana hooyadii aabahay dalka Itoobiya magaalada Jigji wax isku qabeen Goday. Markii waxaa la dhahay hooyadii aabahay xilligan ilaa hadda waxay isku fureen anama sheegi karin, laba ruux isqabay ahaayeen bas. Hooyadii aabahay waa isfureen. Hooyada waxaa la dhahay markay aabahay uu furay ba ugu wardambeysay dadoo dhan, markaas ugu wardambeysay dadka familka naga ah. Say u tagtay iyo hooyada iridda oga baxday ilaa hadda wax sheegi kara malaho meelay aaday. Dadka Soomaaliyeed ruuxi garanayo iyo ruuxaan garanayninbo waxaan ka codsanayaa muuqaalkaas ruuxi wali oo arko inuu ila soo xiriiro oo hooyaday layla raadiyo. Dadka Soomaaliyeed saasaan ka codsanayaa laha inay
Marka aabbaana wuu dhintay, hooyadaana iyadoo adigoo 1 sano jira kugu dambeysay?
Haa, aabbahay wuu dhintay, hooyadana anoo 1 sano jira ay ugu wardambeysay, waxbana ma garanaynin, saqiir ayaa.
Soomaaliya ka ahayd?
Soomaali Mareexaan bay ka ahayd, Mareexaan ree Axmed ahayd baa layidhi, laakiin se wax xaqiijin kara ma laho inay Mareexaan ree Axmed ay ahayd.
Waan gartay. Adeerkeed baa ila jooga oo la yidhaahdo Axmed Maxamed Jire. Axmed Maxamed Jirow, gabadhan adiga hadda adeer oo ay kula joogtaa, bal haya adigana maxaad ku dari lahayd baafinta hooyadan gabadha dhashay?
Bismillaah. Waxaan ku darayaa aniga gabadha aniga adeerkeed bane, aabeed on sallan daadiga weyneyd buu ahaa, uuna dhinta, Allah u naxariisto. Wuxuu gabadhaas ayadoo yan bay horta hooyaday soo qaatay. Aniga waddanka waan joogay ilaa waan yaraa oo nin aad waxa uma fahmaynin. Marka gabadhan iyadoo xanuun way xanuunsatay duqda, hooyadii baa soo qaadatay oo korsanaysay gabadhan. Marka hooyad iyo aabaheed way wada joogeen, kadib bay isfureen. Markay isfureen, hooyadeed magaalada Goday bay dhinac gashay, nin kale ku qaatay. Ninkii yaqaano yaqaano, saldhigga ku yaala Maxaarad Safar gadaashiisa dambe shub yar baa maro. Markii jidka saa loo maro, stationka saa loo maro, shub yar baa maro oo siin usoo dhaco wadada dhexda ka goyso. Guryo meeshaasay degnayd oo nin ku qaadatay. Aniga waan ku arkay laftir ahaantayda, waan ku arkay, laakiin waan yaraa, marka maba sii dabagelgeli jirinbo. Marka halkaasaa iigu wardambeysay gabadhan. Hooyadii baa soo korsay, hooyada way dhimatay. Kadib nin adeerkayaa saanuu qabay haddana la noolayd, aniga hadda ka soo qaaday oo keenay.
Hadda waxaan malaya sanadkana hadda meeshan ugu dhammaanayo. Marka sidaasay hawsha ahayd. Marka ummadda islaamka waxaan ka codsanaynaa, markii dambe wiil adeer aan u ahay wuxuu ii sheegay ninkii inuu rartay uu geystay magaalada Dhagax Buuriro inuu geystay. Marka halkaas inay degan tahay oo halkaa loo ninka u rartay unbaa la sheegi karaa. Aniga waan dabagalay oo dad baan la hadlay oo xagga joogay. Waxaan dhaha lasoo raadiyaan idhi. Ninka waxaan idhi haddii xataa iyada la waayo, la garan waayo, ninkii qabay iyo familkii uu ka dhashay, dadkii yaqaanay ninkaas hala dabagal, hala raadiyo si aan ninka lambarkiisa u helo oo meel noogu sheego. Dadkii hadda dad miyi iskaga badan bay ahayn, dadkii dad saas sii horumarsan maaha. Marka wax sii dabagalay mana halkiin baa lagu dhaafay. Ummadda islaamka marka waxaan ka codsanaynaa inay nala raadiyaan hooyadaas naga maqan oo gabadha adeerka aan u ahay gara fadhido ka maqan. Anigana adeerkeedana aniga hadda gabadha gacanta ku hayo oo walaalkay uga weyn u dhalay. Marka waxaan rabnaa hooyadaas in naloo raadiyo, si naxariisna naloogu raadiyo. Ummadda islaamka ina daawanayso meel kasta ay joogaan, marka inay nala goobaan ayaan rabnaa. Hooyadaasaa naga maqan. Mareexaan bay u dhalatay. Horta Mareexaan walow waa la hubaa inuu Ree Axmed ahayd iyo in kalena ma sii kala sixi karo aniga runta markaan ka hadlo, laakiin Ree Axmed inay taa mamle koley ciddaasaa meelaha degto oo dhaga Itoobiya wax ka dego. Marka Mareexaan way ahayd, ree Jigjigayna ahayd. Asal waxaa laga soo guursaday magaalada Jigjiga. Jigjiga laga soo guursaday. Walaalkii askari booliis ahaa, wuxuu u soo wareegay oo shaqadiisa laga soo dhigay magaalada Goday. Goday buu keensaa asagoo gabadhan wato. Marka gabadh waxay ahayd way caddayd, wayna bargaabnayd tilmaan ahaan, wayna bargaabnayd, wayna caddayd, white bayd. Marka sidaasay ree Jigjigayn ahayd asal. Marka ummadda islaamka meel kasta ay naga daawan, naga arkeen muuqaalka annagan, inay hooyadaas si naxariis noola goobaan oo la raadiyaan ayaan ka rajaynaa insha Allah biidni illah.
Waad maqlaysaan, gaar ahaan reer Kililka Shanaad ama reer Somali State meel kastoo joogtaan, haddaad tihiin reer Goday, xaafadaasi Axmaara Safari ee la sheegay oo hooyadan marka hore ay deganayd, reer Dhagax Buur oo la sheegay iyada lafta looga shakisan yahay, reer Jigjigo marka hore asal ahaan hooyadan kasoo jeeday, hooye Luul Cabdi waxaa baafinaysa gabadhaasi ay dhashay Ayaan ee 18 sano jirka ah, iyadoo saqiir oo yar oo 1 sano jirtana ugu wardambeysay, islamarkaana uu qabay ama u ubad dhashay oo gabadhan u dhashay ninka lagu magacaabo Daweeye Abi, Daweeye Aabi.
Cali.
Daweeye Aabi Cali bay u dadashay oo gabadhan dhashay. Allah naxariisto, hadda wuu dhintay. Askari buu ahaa baa la yidhi, booliis oo ciidamada gobolku ahaa.
Gobolku ahaa, ciidamada gobolku ahaa, booliis buu ahaa. Markii u dambeeyay
Xerada ka shaqeynayay markuu Jigjiga joogo, uu joogo Goday?
Wuxuu ka saldhigga weyn buu ka shaqeynayay.
Saldhig weyn ka shaqeynayay.
Ee u dhow weliba wuxuu ka shaqeyn jiray meesha lagu ciyaaro kubadda lagu ciyaaro, diyaaradda ayna kusoo degto, saldhig u dhow ayuu suuqa wadada suuqa xoolaha gasho Goday ku yaalo, meesha aeroboortka diyaaradda kusoo ambiirtana lagu dheelo casarkii, saldhigga ku yaalo ka shaqeyn jiray, marka ka shaqeyn jiray.
Marka waad maqlaysaan, waa runtii taxliilin fiican bay sameeyeen, stationkii bay sheegeen, meeshu reerku deganaa bay sheegeen. Bulshada Soomaaliyeed marka gabadhaasi waxaan rajaynaynaa inaan kasoo farxino, hooyadeeda aan la raadino, islamarkaana maxaad ka rajaynaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba waxaan ka rajaynayaa inay muuqaalka ruux waliba oo muuqaalkee arko inuu iisii sheergareeyo, hooyadana ay la soo xiriirto baan ka codsanayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan rajaynaa ummadda Soomaaliyeed in gabadhan aan caawino. Gabadhan muuqaalkan lacag kuma ururinayna, islamarkaana waxyaaba maalayacni ugama hadlayna. Baadi hooyo Soomaaliyeed oo dhuntay 18 sano ka hor baan ku raadinayna. Qof kaste oo qayb ka qaatana ajir iyo xasanaad buu ka helaya. Marka waxaan leenahay gabadhaasi miskiinta ah ee agoonta ah, hooyadeedna aan weligeed arkin sida ay sheegtay, laakiin rajaynaysa inay nooshahay oo ay dhaqan tahay, oo laga yaabo in ay reero kale iyo adduun kale dhaqayso oo iyadana ay ka samirtay iska warqabin, aan ka qayb qaadano gabadhaas, hooyadaan la raadino, aan kasoo farxino. Aad iyo aad baad umahadsantihin ummadda Soomaaliyeed. Mar kale waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.